Oo Burco male barisaab shaqaynaya. Saaxiibkii Cabdisaaqna waxaan ku leeyahay inta in ka badan runtii inaanu shaqayn karin baan aaminsanahay, inuu iminkay qurux badan tahay inuu meesha iska banneeye, inuu iminka isaga tago.
Cabdi Xiis Cabdi, waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii u ololeeyey maayirka degmada Burco, weliba la dhacsanaa waxa weeyaan hogaamintiisa. Ma lays odhan karaa dantii ugu ololeynayay ayuu ka waayey oo maanta keentay inuu dhaliilo?
Nimanka odayaashana waxaan ku leeyahay, xildhibaanadahna, Burco waydi wada dooratay, maanta Burco hiil baydi ka sugaysaa. Haddaad Burco u hiilin weydaan ood idinku mushkiladaheedan maayirka ku soo ururay aad wax ka qaban weydaan, dee annagu waajibkuna fulayaa, 5000 ee cod ayaanu soo ururin.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaa ku soo dhowaataan waraysi kooban aanu la yeelan doono aqoon-yahan Cabdi Xiis Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland ee wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Cabdi, waxaad maanta nagu soo booqatay stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Xogtaad maanta sitaa maxay tahay?
Maxamed, adiga iyo TV-ga faca weyn ee Horn Cable TV ba aad iyo aad baan u salaamayaa. Walaal, waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan ku wada sugannahay, wada joogno. Xaaladda guud ee dalku runtii aad iyo aad bay u wanaagsan tahay marka dhinaca siyaasadda laga yimaado oo runtii dee laga heshiin doono. Dhinaca nolosha dadka marka laga eegana, Somaliland xilligan waxay iska heshitaa xilli yaroo adag. Inkastoo magaaladeydii aadka u qiimaha badnayd ee Burco ayadu runtii halis weyn oo xagga maamulka iyo xagga nolosha dadkaba ay ku sugan tahay, oo aad moodidba dadkii intii ugu badnaydba inay ka soo barakacday oo ay joogaan magaalooyinka waaweyn iyo Burco gudaheedii oo lagu barakacayo oo dadku IDP-dii ay dib ugu qaxayaan, oo runtii ah arrin aad iyo aad iyo aad u halis badan.
Arrintaasi markaasi aqoon-yahanaad ka dhawaajisay ee Burco, xaaladda aad walaaca ka muujisay maxay tahay ee kusoo korodhay?
Walaal, waa laba arrimood, dhowr arrimood baa isu bahaystay Burco. Burco marka hore la oran jiray runtii dee waan socodkaan loo ogolayn. Burco taarikh ahaan markaynu ka hadlayno waa magaalooyinka ugu faca weyn dhulka Soomaaliyeed. Waa magaalo ay dad aad u tiro badan oo runtii aad u qiimo badan ay ka soo baxaan. Waa dad leh runtii halabuurnimo badan iyo firfircownaan iyo karti badan aad muddo inay ku dugantahay. Magaaladii noocaa ahayd ayaa dadku waxay qabeen marka horeba inaan loo ogolayn inay horumar badan samayso. Ayadoo sidaa ay ahayd ayaad moodaa inay laba arrimood, dhowr arrimood ku habsadeen. Arrinta koowaad waa arrin maamul oo Burco male barisaab shaqaynaya. Barisaabka Burco jooga waa nin runtii ku qanacsan inuu maqaaxyaha fadhiisto oo uu koob shaha ka cabo, oo waxa weeyaan nin aan haykalkii dowladnimoba waxbaba ka garanayn xaqiiqatan iyo sida ay u shaqaynayaanba dowladnimadu. Nin dhallinyaraa baa jira oo magaalada maayir ka ah oo runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu hanweyneyn oon islahayn wax weyn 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 buu ka tarayaa magaalada iyo dee dalkoo dhanba, oo Burco intuu soo qaado ayuu la tartansiin doonaa magaalooyinka kale. Asagiina meeshu way ku weynaatay, shaar ka weynan xidhuun bay ku noqotay. Dhinac allaali dhinacu kaga hagaagulayahay, shaqadii baa ku baahday, dee ninkiina asagii baa dib isu liqay. Marka annagu intii hore waanu eegeynay, waanu aamusnayn, waan daawanaynay, waxun baanu islahayn waar bal berruu wax soo hagaagaysaa, dambe wax soo hagaagay. Tiina waxaad moodaa, walaal, inay halis kale oo reer Burco ku dhacday ay noqotay. Inta ninka dambaysan inaan laga aamusnaan karin, in runta laysu sheego, waayo annagu mayn inagu cid ma jeclin. Innagu waxaanu jecelnahay nidaam maamul fiican oo inoo hagaaga. Markaa tiina, walaal, meesha kama muuqato. Talabaadna, dadkii sixir barar xooglaa ku dhacay, noloshii baa ku adag dadkii reer Burco, maamulkii markay waayeen, maciishadii ku adkaatay. Dee dadkii gudaha joogay, ma rumaysanaysaa qof Burco degan ayaa intuu Burco ka qaxoonti ka noqdo IDP-yadii la digayaa? Nacam, halis weyn oo ka weyn ma jirto. Caafimaadkii baa hoos u dhacay, hygiene iyo sanitation wax walba hoos ba u dhaceen. Marka walaal, waa Burco badbaado u baahan xilligan ayaan filayaa. Xildhibaanada magaalada jooga ee aadka u kartida badan oo rag badan oo qiimo badan baa jooga. Nimanka odayaashana waxaan ku leeyahay, xildhibaanadahna, Burco waydi wada dooratay, maanta Burco hiil baydi ka sugaysaa. Haddaad Burco u hiilin weydaan ood idinku mushkiladaheedan maayirka ku soo ururay aad wax ka qaban weydaan, oo rag badan oo kartilaa joogay aad idinku dee dadkaa wax uga qaban weydaan, dee annagu waajibkuna fulayaa, 5000 ee cod ayaanu soo ururin.
Burcana waanu u hiilin doonaa, dee kaalinteedaanu geli doonaa.
Cabdi Xiis Cabdi, waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii u ololeeyey maayirka degmada Burco, weliba la dhacsanaa waxa weeyaan hogaamintiisa. Ma lays odhan karaa dantii ugu ololeynayay ayuu ka waayey oo maanta keentay inuu dhaliilo?
Haa walaal, waa run. Anigu dadkii markii hore la dhacsanaa baan ahaa inuu Cabsaaq maayir noqdo. Sababta ugu weyn aan la dhacsanaana waxay ahayd dee nin dhalinyaro ah oo tamar badan hayo oo aan isleeyahay dee badbaadada dalkan guud ahaan ayuu qayb ka noqonayaa, oo magaaladii Burco ayuu intuu gebigeedaba saa u qaado ayuu la tartansiin doonaa magaalooyinka kale. Oo waxa weeyaan sababta ugu weynna waxa weeyaan fursado fiican buu haystaa Cabsaaq. Wuxuu haystaa qurbajoog ugu badan reer Somaliland, dad badan oo aqoon-yahanaa buu haystaa, dhalinyaro caqli furan oo qalbi furan oo badan buu haystaa. Nacam, wuxuu haystay lot of resource, wuu ka faa'iidaysan karayay wixii oo dhan. Aanu islahaa dee kartidaa weyn intuu waxaasoo dhan isugu keenaabuu magaalada ku qaadayaa ayaan walaalka arki waayey. Dee ceebo badan oo aad u tiro badanna wuu yeeshay. Ceebahana qofku ceeb ma aha inuu yeeshaaye, inuu ogaado inuu ceebe leeyahay ayaa muhiima. Tiina way dhici weyday. Nin tala qaadanaya, arrin qaadanaya noqon waayey, runtii keligii un soconaya. Dee intan in ka badan ilaa aniga jacayl Cabsaaqi lama dhaxayn, aanu Cabsaaq ma jeclayn, laakiin waxun baan jeclaa kartidiisa iyo inuu wax qaban doono. Tiina waa laga waayey. Dee waxaan u istaagayaan imika u taaganahay inaan Burco runta u sheegno, aynu Burco Burcadan ka duwan inuu diidaynay aynu ka wada shaqayno. Saaxiibkii Cabsaaqna waxaan ku leeyahay inta in ka badan runtii inaanu shaqayn karin baan aaminsanahay, inuu iminkay qurux badan tahay inuu meeshaa iska banneeye, inuu iminka isaga tago.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdi Xiis Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, kaasoo aan waraysi kula yeeshay stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.